Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baras galabna waaye. Waxaa soo qaadan doonaa maanta Jimcay ahayd, waxay ahayd maalintii macallimiintii hadlaayeen projectigooda isbuucla ahaa, sida kulamada Sabtiga la ciyaara ay hadda. Waxaa hadlay Pep Guardiola, wuxuu soo qaatay hadalka hadallada ah in Erling Haaland heshiis cusub uu siiyey kulanka hor wajahay nadiga Ipswich Town. Waxaa hadlay Arteta. Arteta maanta wuxuu qiray caadii bayaa ku kala wuxuu rabaa, anigu waxaan u baahanahay hal weeriyaan, waana keeni doonaa inta ka dhiman bisha. Waxaa xitaa hadlay Slot ka hadlay kulanka Brentford iyo dhaawaca Jota. Waxaa kaloo hadlay xataa Enzo Maresca oo had ka sheekeynayo soo laabashada Chalobah iyo waxa u dhigan tahay. Ilaa soo qafiir doona saaxiib YouTube-ka subscribe saara, like naga ilowina, share naga ilowina. Horta maa Jimcay ahayd, waa la sugaayay isbuucan maxay sameyn doonaan, maxay ka hadla macallimiinta Premier League ku waaweyn. Kulli hadda waxaa hadlay Pep, wuxuu leeyahay waa ku faraxsan leeyahay heshiiska cusub ee Haaland. Still wuxuu leeyahay waa hibo gooniya in aad haysato xidig da'yar haddana kuu hibey karo mustaqbalkiisa, maxaa yeelay 9 sano u siixay, 9 sano ayuu sii joogayaa Erling Haaland naadiga Man City. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay wax aad u qurux badan. Still wuxuu leeyahay aniga waxaan ku hamiyaa oo aan jeclaa inaan sii haysano cayaartooyda da'da yar, dhaga hadal waaye oo Kyle Walker iyo waxaa waaye De Bruyne. Wuxuu leeyahay waxa uu yahay mid da'yar hibo leh. Still wuxuu leeyahay waxay tahay wax aad u qurux badan in aad sii haysato mid kamid a xidigaha kuugu muhiimsan kooxdaada. War Haaland waqti xaadirkan Man City nolosha aad ugu hibeeyey hadda iyo kow 9 sano hadduuba gaar ilaa gaarsiiye waayo. Wuxuu leeyahay marka waxay ahayd leeyahay maantay wax aad iyo qurux badan. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey kahorimaashaha xidigoodii hore ee lagu magacaabo Lehmann. Wuxuu leeyahay waa wax fiican, wuxuu leeyahay inaad ka hor imaado academic hore soo, muxuu leeyahay kasoo mid noqday kooxdaada. Still wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay wuxuu ku jiraa formka ugu fiicnaa ee kooxdiisa. Hana iloobin waxay soo garaacday Chelsea, Ipswich Town, xitaa Arsenal waxay uga badisay hal gool oo dirqi oo rafaada. Wuxuu leeyahay marka ma ahu leeyahay kul dhihi karo waa kul easy. Still wuxuu leeyahay waa ogna leeyahay in ay soo garaacday koox waaweyn, laakiin wuxuu dhahay wuxuu ku jiraa form aad u fiican. Wuxuu leeyahay waqti xaadirkan still wuxuu leeyahay wuxuu ahaan doonaa saa nii sheegaa uu leeyahay kul adag, laakiin waxaan wuxuu leeyahay maantay ammaanayaa oo ku faraxsanahay sii joogitaanka Erling Haaland. War maanta waxa ahayd big news ka imaaday Premier League. Xitaa waxaa hadlay Slot, wuxuu ka hadlaa haatan dhaawaca shakiga ku jiro Jota, maxaa yeelay Jota waa ninka badbaadiyey saddex kulan, saddex kulan oo xiriira waa ninka fakiyey marka loo fiiriyo Liverpool kulankii Fulham kii ugu dambeeyey. Still wuxuu ahaa nin badbaadiya. Wuxuu leeyahay waan eegi doonaa dhaawaca Jota. Still wuxuu leeyahay waxaynu kaabiga wuxuu leeyahay nagu heeso naadiga Arsenal. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay kulankan safar, wuxuu leeyahay Brentford waa kulan adigu leeyahay. Hana iloobin xitaa wuxuu ka sheekayay haatan kaliya wuxuu leeyahay waxaynu eegeynaa ka hor imaanshaha wajahidda soo jeedka, wuxuu leeyahay cadaadiska Arsenal isbuucan, maxaa yeelay Liverpool ay hor ciyaarayso, kadib waxa Arsenal ciyaarayso. Macnaha marka waxaa waaye annagu waa inaan saarnaa cadaadis naadiga Arsenal oo aan badinaa kulankeena si cadaadis aan u saarno naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay kaliya waxaan eegeynaa qof waliba, wuxuu leeyahay naga mid ah wuxuu eegi doonaa kulankeena ku dhamaado in aynu saarna cadaadiska naadiga Arsenal oo ah uu leeyahay mid markaynu cayaarno kadib ciyaarayso. Horta adi soo badi, Brentford ka imaw, kadib waxaa dhahdaa kulanka Arsenal iyo Aston Villa aa sugayaa. Xitaa waxaa hadlay Enzo Maresca. Horta Enzo Maresca ugu dambeyn uu qirtay in waayahan jugta lagu haayo, la rafaadinayo. Wuxuu leeyahay waxaa hubaa in uu nacaawin doono Chalobah, maxaa wuxuu leeyahay waxaa maalmaha wuxuu dareemoonaa hoos u dhac dhanka daafaca ah. Still wuxuu leeyahay waan ku ammaanayaa intuu la soo joogay Crystal Palace, wuxuu u ahaa dooq fiican, xidig muhiim u ah, ciyaar fiican ku haystay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa keentay inaan u wacno haatan baahidan hayso, maxaa yeelay jugtan ku hayaa. War five game, shan kulan Chelsea badanaa ku dhahay, shan kulan laba waa laga badiyey, saddexna bareejo. Wuxuu leeyahay marka waxaan rabnaa in aynan badbaadino xil ciyaareedkeena. Still wuxuu leeyahay asaga wuxuu yahay mid noo muhiima waqti xaadirkan, maxaa wuxuu leeyahay waxaan moodaa inay nagu timaade hoos u dhac dhanka daafaca ah. Still wuxuu leeyahay anigu waan jeclahay oo wuxuu leeyahay xumaan igama dhex leeyahay. Stillna wuxuu leeyahay waxaa ugu wacani in aynu haatan aynu inoo ahaado badbaadiyaasheena.
Chelsea war shan ku fiiri, bil ka hor Chelsea waxay ahayd naadi booska labaad ku jirto Premier League, haatan waxay jirtaa booska shanaad ee Premier League. In marka haatan uu dhaho waxaynu u baahan nahay badbaadiye na caawiye, micnaha qasab waaye, micnaha xalka lama hayo waayba. Micnaha waxaa waaye haddii asaga aan haysano waa macquul inaynu soo laabano. Beenna maahan, Chalobah ja u tiirsan. War Chalobah asagoo joogo aja lagu qaaday. Tuchel weydii, wuxuu leeyahay aniga Chalobah maliga maraba, dubaa la geenayaa, dhaxaa la geenayaa, laakiin ma ahan xidig la buunbuuniyo, la weyweyneysiiyo, wax kale laga dhiga ma ahan. Laakiin Chalobah marka magaciis la fiiriyo iyo quality uu leeyahay, waxaa badan quality uu leeyahay, laakiin ma la aamino. Marka inuu haatan dhaho waa hubaa inuu caawinayo, been maahan. War Chalobah hadda kee la imaadeen hebelka Adebayo wuu ka fiican yahay. Hadda Adebayo wax maqlayaba waa la dirayaayo kooxaha Bayer Leverkusen iyo ilaa ay Bayern Munich iyo West Ham kul uu doonayan kul arki doonaa. Mikel maanta si waadix u sheegay inuu weeryahan rabo, muuse qarin. Hadduu dhihi jiray ani amarka malihi guys, go-aanka ku dhihi jirayba, maanta banaankus keenay. Marka idin dhahayo daaha gadaashiisa warbixinaha ka socdo, heelida ka socoto iyo warwareen, maantay Arteta uu iskala banaanka wuxuu leeyahay waa ogtihiin uu leeyahay in dhaawac cunay galay Bukayo Saka iyo Qosees. Wuxuu leeyahay marka miyay idinla tahay in aan soo galaynu leeyahay? Dabcan maya. Wuxuu leeyahay suuqa ku jirnaa, waynu galnay still, laakiin wuxuu leeyahay ma jiro hal xidigoo maanta weeryahana oo gacanta ku dhignay. Laakiin wuxuu leeyahay ogaada, waynu ku jirnaa suuqa, wuxuu yahay targetkaygu inaanu keensano weeryahan. Still wuxuu leeyahay waa ogtihiin in dhaawaceen uu yahay mid soo laabto. Haddana wuxuu leeyahay kulankii, wuxuu leeyahay Tottenham, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa kulan micnaha na geliyey dhiirigelin aynu ka qaadnay soo laabasho, haatan aynu dareemayno yool fiican. Macnaha waxaa waaye kaabigaa ku haynaa Liverpool. Marka wuxuu leeyahay waa la imaan doonaa xilli ciyaareedkan, ama wuxuu leeyahay bishaan leeyahay weeryahan. Haddii wuxuu leeyahay aad dhihi jiray guys waa ogaa soo weydiinaysiin, maanta wuxuu leeyahay mid dhahay waa ku jiraa suuqa, waa la imaanayaa weeryahan. War ninkan sida loo dhihi jiray weerar la imaaw, hebel garab la imaaw, ma socon kartid, uu asna ugu hayay go-aanka ani ma lihi, talada ani ma lihi, maanta wuxuu taagan yahaba ogaada waa la imaanaa weeryahan. Warkaa marka waxaa leeyahay, warkaa waxaa leeyahay marka wuxuu leeyahay inuu haatan jiraba wararka xanta ah oo la sheegayo sida Dusan Vlahovic, sida la sheegayo Benjamin Sesko iyo xitaa Gyökeres. Still wuxuu leeyahay marka haatan inuu yidhaahdo waa ogtihiin dhaawaca Bukayo iyo dhaawaca Gabriel Jesus waa mid naga dhigtay in aynu galno suuq iibsiga. Still wuxuu leeyahay waxaa la imaanaa weeryahan. Waxaa kaloo loo sheegay in Haaland uu siixay Man City heshiis. Wuxuu leeyahay waa good news. Wuxuu leeyahay way fiican tahay. Wuxuu leeyahay waxay haystaan mid u hibeeya nolosha City, maxaa yeelay wuxuu leeyahay wuxuu u siixay 9 sano. Wuxuu leeyahay maanta waxa ay sheegteen good news oo fiican, laakiin ma uu leeyahay good news Arsenal. Wuxuu leeyahay waa good news Man City, maxaa yeelay war 9 sano uu Haaland siixay, Barca iyo Real uu aadayaa iyo intuu ka dhacayaa iyo waa soo dhamaatay. Barca dambe iri Haaland shaqa mukulaan, Real dambe shaqa mukulaan. 9 sano ayuu siixay. Wuxuu leeyahay markaa waxaad uu leeyahay good news, laakiin Arteta inuu maanta dhaho waa la imaanaa weeryahan, waxataa leeyahay hadalkii ugu caddaa ee laga hela maanta Arteta in ugu dambe uusan qarsanin inuu la imaanaa weeryahan, uuna dhahay dhaawaca Bukayo waa ogtihiin, dhaawaca Gabriel waa ogtihiin, annaguna haatan waxaa nahay kuwa kaabidi ku hayo Liverpool, maxaa yeelay waxaynu nahay haatan tartamayaal. Wuxuu leeyahay wuxuu ka hadlay xataa kulinkii wuxuu ka hadlay oo safar ka hadlay. Wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwo quality leh, macallin fiican ay wataan, laakiin annaga waxaynu ka soo qaaday dhiirigelin iyo moraal iyo micnaha kalsooni hoos soo garacnay. Micnaha waxaa waaye kuwa soo garaaca Tottenham Hotspur miyay u daahayaan Aston Villa? Waa maya. Micnaha waxaa waaye haddaynu u baahan nahay guul inaan gaarno ama yool aan yeelano, waa inaan raacinaa Aston Villa, laakiin waxaa kasoo horeeyo kulanka Brentford iyo Liverpool. Kulanka soo dhigano, soo daawano, kusoo adkeenno, caadi jiif u galno, socod u galno, aan sugi doonaa kulanka Aston Villa iyo Naadiga Gunners. Hadda suuq sii raacino Juventus Juventus weli kama quusan Araujo. Maanta waxay soo bandhigeen 70 milyan. Xitaa haddee Barca dhahda waxaa ku rabaa 45 ilaa ay 50, waxaa la dhahay Juve waxaa leeyahay weli kama aysan quusanin damaceeda Araujo. Haatan waxaa leeyahay waxay Baasho usoo basa leeyahay qiimo gaarayo 70 milyan. Still waxaa waaye nasiya Araujo, xitaa waa ku dareynaa 20 milyan, micnaha 50 ma helo. Waxaa leeyahay Juve ayaa soo bandhigtay 70 milyan inay haatan ku doonayaan Araujo. Stillna waxaa leeyahay ma ka hari doonaan ilaa ay dhamaadka bisha. Araujo sida loo dhahay Barca sii joogaya, still waxaa leeyahay wuxuu sii ahaan doonaaba targetka Juventus, oo haatan dhahaanba 70 bixineynaa, intaa naga qaata, Araujona siiya. Still waxaa waxay tahay rabida u heeso naadiga kubadda cagta Juventus ee Araujo. Ilaa ay Baasha kusoo darno Ansu Fati. Ansu baa ku daayay. Ansu waxaa lagu wargeliyey seasonka markuu dhamaado in laga siibi doono diyashaha Yamal. Yamal caadi waa loo sheegaba. Yamal jidkii wuxuu soo maroyaa Lionel in seasonkan uu ku cayaaro lambarkan. Waxaa leeyahay waxay ahayd inuu asa doorbiday inuu kusoo aalamiiteeyo, kusoo cayaaro, micnaha soo gashto lambarkii Lionel. Still waxaa leeyahay Ansu Fati waxaa leeyahay waxaa loo bandhigay ama xiiseynayaan kooxaha West Ham, Tottenham ilaa ay waxaa leeyahay Brentford. Barca waxaa leeyahay waxay tahay koox direyso January. Stillna waxaa loo sheegay in lambarka siin doono xidiga Lamine Yamal. Xitaa maantay Real waxay dalbatay laba ciyaartooy waaweyn, laba ciyaartooy. Mid kamid a waxaa waayaba xidiga Man City lagu magacaabo, xidiga naadiga Man City lagu magacaabo Savinho. City waxaa leeyahay haatan waxay eegeysaa u dhaqaaqidda Savinho, wiilka reer Brazil ee haatan ku raaxaysanayo naadiga Man City. Hana iloobin, Man City maalmahan wuxuu ka yahay lama taabtaan. Waa tuu Pep dhahay still wuxuu ii ahaan doonaa dooqayga koowaad, oo waa tuu dhahay Grealish boos muu haayi, kursigaadku iga fadhiisan doonaa. Laakiin waxaa leeyahay Real waxay tahay naadi haatan indhe-indheynayso inay soo qaadato markuu dhamaado seasonka. Savinho Man City sii joogi doonaa, ma soo bixi doonaa? Haddaan ka sii raacino, Real waxaa leeyahay waxay doonatay xidiga qadka dhexe naadiga kubadda cagta Dortmund ee lagu magacaabo Reyna. Hayloobi, da'yarkan da'yar waaye. Still waxaa leeyahay Real waxaa leeyahay haddii ku hungoodo sida waxaa leeyahay xidiga Edson ku ciyaara naadiga Atalanta, walow ku hungoobeen Zubimendi oo Arsenal qaadatay. Still waxaa leeyahay haatan waxay eegi doonaan inay soo qaataan dhammaadka bishan, ama waxaa laleeyahay dhammaad sidkaa leeyahay xidiga loo magacaabo Reyna. Hana iloobin, waxaa leeyahay xitaa waxaa dhacay wadahadallo Dortmund iyo waxaa leeyahay Madrid habeenkii Arbacada. Waxaa leeyahay waxaa dhexa maray wadahadallo, laakiin waxaa leeyahay Dortmund still haatan diyaar mu ah inay xidiga dhumiso, laakiin haddii ay ku helaan leeyahay qiimo macquula, way sii doonaan naadiga kubadda cagta ee Real. Marka Real still waxaa leeyahay waxay doonatay Savinhaha Man City ilaa ay waxaa leeyahay raayaha lagu magacaabo ee u ciyaaro naadiga Dortmund. Haddaan ku darno hal laba kaleeto, waxaa leeyahay Lewis Skelly. Skelly still la taagan yahay. Skelly weli waa taagan. Wuxuu leeyahay hata waxa ka sheekeynayo Adebayo, wuxuu leeyahay waa inaad horumarisaa hanaankaga ciyaareed, waa inaad joogtaysaa sidaa u joogtaysay kulankii Tottenham Hotspur. Still wuxuu leeyahay ha fiirinin inay yihiin kuwa cadow ku ah, maxaa yeelay kulanka waa wuxuu leeyahay waa ognahay oo waa naqaan inuu yahay derbiga London markay timaado Tottenham iyo Arsenal. Laakiin wuxuu leeyahay markasta muuji in aad u ciyaarto si sacmal, maxaa yeelay yarkan waa tii lagu eedeynayay in uu si fiican ugu ciyaarin kulankii Manchester iyo Arsenal, laakiin uu soo bandhigay bandhig cajaa'iba kulankii Tottenham. Wuxuu leeyahay marka waa inaad horumarisaa kulan kasta aad ciyaarayso. Wuxuu leeyahay waa inuu ku ahaadaa mid muhiim ku ah. Wuxuu leeyahay ha kala dooranin labada kulan. Still wuxuu leeyahay waa ogahay in kooxdan ay tahay koox cadaawad ka dhexeyso naadiga Arsenal, ciyaartoy qaar xataa dhexe xataa micnaha wuxuu noo ahaa gamekii noogu fiicnaa. Wuxuu leeyahay marka u cayaar kulan kasta heerkaaga kugu fiican, saa u muujiso in aad tahay xidig u qalmo inuu ka helo boos joogto naadiga Arsenal, looguna waco xulka Ingiriiska. Xitaa waa tuu dhahay dhahay yarkaan, waa tuu dhahay xitaa wuxuu iigu imaan doonaa qaranka Ingiriiska, maxaa waaye aniga waan haystaa booskayga waayno, laakiin asaga waxaa waaye dhahay waa mid iigu imaan doono xulka Ingiriiska. Marka wuxuu leeyahay waa inaad muujisaa hanaanka ciyaareed, waa inaad joogtaysaa bandhigaaga, waa inaad, wuxuu leeyahay waa inaad samaysaa siduu macalinkaaga kuu aaminay, kalsooni kuu siiyey, in aad ka soo baxdo booskaaga oo aad noqoto mid markasta taagan, cayaarayo, u cayaaro leebka ugu fiicnaa. Ha fiirin leeyahay kooxdan waxay tahay cadaawad zaa'ida oo maantay barashar iyo xoog saar koox kale u baxaynaa, ha xulaas liidin.
Still wuxuu leeyahay markasta ku ciyaar level kugu sareeyo kubadda cagta, si wuxuu leeyahay noqoto leeyahay ugu dambeyn mid la dhaho wuxuu haatan ku jiraa bandhigiisii aan wuxuu leeyahay isbeddelka aan lahayn.